Aan soo qaadanno, waxaana uu ku saabsan yahay yaa lagu aaminaa dalka Soomaaliya, yaa ka bixi kara danta iyo maslaxadda qaranka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal haddii ay tahay iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya haddii uu yahay. Haddaba maadaama doorasho loo dareerayo, sidee looga fiirsan karaa khaladaadkii hore u dhacay inaynay dib damba u dhicin, loona heli karaa dad ka danqanaya danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed? Barnaamijku sidaasuu ku saabsan yahay, waana barnaamij runtii aanu dhab ahaantii uga hadli doono khaladaadkii dhacay si aan loogu noqonin, bal in aan salaadiinta, janaalada, injineerada, abukaatayaasha, senatarka iyo xildhibaanada dhammaantoodba aanu su'aalahaasi ku weydiin doono. Waxaa igala qayb gelaya insha Allahu tacaala senator. Marka aan dhinacan ka bilaabo, dhinacaanaan ka bilaabahaya, senatarkaan ka bilaabi doonaa, Senator Axmed Xaashi oo ka mid ah senatarada aqalka sare. Waxaa kale oo ku xiga Generaal Engineer Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaaniyo. Waxaa kaloo ku xiga Abukato Yaxye Sheekh Cali, horena u ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu hore u ahaa, iyo Suldaan Siciid Diiriye oo isagoo ka tirsan 35-ta oday ee saxiixayaasha ah ee xildhibaanada dadka soo xulaya qaybta ka ahaan jiray. Haddana kolleyba hal qof iyo hal cod haddii la waayey, waxaan u malaynayaa in loo soo laabtay isagii oo maaragta ushiisa u qaadan doono sidii xildhibaanada ergada iyo sida uu qayb uga qaadan lahaa. Laakiin waxaa looga baahan yahay dad wanaagsan oo xula inuu keeno isaga iyo 135-ta. Bal haddii aan ku bilaabe, waxaa kaloo nagala qayb gelaya dhalinyaro kooban oo ayaguna markaasi barnaamijka qayb ka qaadan doona, su'aalana weydiin doonta haddii Allah awoodala ogolaado. Senatarkan ku bilaabaya. Senator, maadaama adigu labada aqal aa ka tirsan tahay, 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxaa la yidhaahdaa inta badan baarlamaanka waa uu ka liitay ayay dhahaan siyaasiyiintu baarlamaanadii hore, oo kuwii hore xoogaha waxbayba isku dayi jireen, kuwan maaragtay waa macnaha hadalkoodiiba waa la waayaa la yidhahdaa. Marka maxaa ugu wacan aad u malaynaysaa in sidii la rabay ay labada aqal u shaqayn waayaanoo ummaddu say u soo dooratay maxay ugu shaqayn waayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay waa su-aal cid walba ay danaynayso. Sababta ay ku dhici weyday waajibkii loo igmaday inay labada aqal fuliyaan waxaa ugu horeysa mas-uuliyad darro shakhsiyadeed oo qof qof u taabanaysa. Waxa ay dhiiri ka heleen hoggaaminta sarena, dhiiri bay ka heleen. Waxaa weeye, waxaan xusuusnahay intii hadda aanu hawsha soo haynay 3-dii sanena lasoo dhaafay, wax sharci ah oo lasoo saxeexay oo aqalka loo keenay muu jiro. Aqalkana kolley la keenay muu jiro Aqalka sare oo laleeyahay waddankaas iyo waddankaas baa waddamadaasa heshiis lala soo galay, shirkadahaasa heshiis lala soo galay, ha la ogolaado.
Aqalka sare.
Waxa weeye, waxay taasu muujinaysaa, maxaan ku idhahdaaye, annagu inaanaan control lahayn oo aanaan control awood u lahayn inaanu mataqaanaaye aanu xukuumaddii iyo hoggaamintii sare inaanu control inaana awood u lahayn. Waxay muujinaysaa, maxaan ku idhahdaaye, inaanu haddana isla markaa kala daadsannahay oo aanu raalli ka nahay wuxuu inuu socdo. Waxaa jira qodobo badan oo aan dhihi karahayo sharci darre ayay ahaayeen, labada aqalba ka fulahayey. Haddana ma aha mid layska daba tego. Dowladdii aanu intaanu u yeedhnay aanu wax ka bedelay oonu cid ku ciqaabnay oo aanu cid nidhi waxaas iyo waxaasoo khalad baad gasheen. Sidaa darteed waxaa waye nasiib darray ahayd qaabkii hadda ay wax u socdeen. Soomaaliyana danteeda ma ahayn. Sababta keentay inay hadda muran ku jiro doorashadiina waxa uu sabab ahaa baarlamaanka kala daadsanintiisa, waayo waktigii ku habboonaa. Waxaan xusuusnahay wakti hore oo sanad aanu soconnay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari wuxuu yihi: "War haddaan wakti haysanaa, aynu hawshii aan gallo." Lama gelin oo looma dhaqaaqin. Waxaad garan, waxaa weeye sidii aanu u sugaynay loo lahaa doorasho cod iyo xor iyo xalaalaan la helaya yaa hadda waagii nagu baryey. Bil iyo waxbaa hadda noo hadhay.
Ilaa haddana wax guddi ah iyo wax jira oo jiraayo ma jiro. Baarlamaanka ayaa arrintaas sababteeda leh, dembigeedana baarlamaanka leh.
Baarlamaanka iskale. Haddana doorashay u ordayaan soo maha dadka saa
Doorashaan u ordaynaa oo weli waxaanu leenahay yaanaa waxba waayin.
Waa rabtiin?
Aad iyo aad baan u rabnaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Jenaraal Cabdulqaadir Cali Deriye. Markaad aragto waxqabadka labada aqal, waxqabadkii hoggaanka, markaad aragto meeshii shalay la joogay iyo meesha maanta la joogo, maxaad u malaynaysaa xaggee caqabadda iyo dhibaatadu ka jirtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Somali Cable TV-gana waa u mahad celinaa, daawadayaasha adduunka hore naga daawanaya iyo kuwa goobjoogga ahna waa u mahad celinaya. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, dalkan sidiisaba waa inaad ogaataan, Soomaaliya la yidhaaho mar hore goto ku dhaca, hadda kuma dhicin. Markii loo keenay federal system aanay shuqul ku lahayn oo qayb qayb loo qaybiyey, qayb iyo xukun, qayb iyo five damasura Ingiriisku cadcad loo googooyey, markaasaa hortana loo tashtay. Intaan anagu reer hebel iyo reer hebel isugu maqnayn, ragaa naga shaqaystay oo dowladaha caalamiyana leh, arrimo gudahana leh. Xagga ka soo kac baarlamaanka waxaa nasiib darro ah, aniga kula hadlaa hoday intaasoo sanaa wax lay baraayay, dadkii tiiba Talyaaniga ahaan ah oo Talyaaniga wax ku bartay. Kabacdi waxaa la ii diray Ruush, waxaa la ii diray Jarmal, waxaa la ii diray yani ilaa master degree aan ku soo qaato. Intaasoo aqoona toddoba lix luqad waa ku hadlaa oo ajnabi ah: Ruush, Talyaani, Carabi, Ingiriis, Hollandees, Jarmal. Caawa owr hallaaba lay weydii maayo, awr hallaabay lay weydii maayo. Dowladda u tagto, madaxweynaha ilaa madaxtooyada, waxaa lagu le adeer odayaashii nama rabnee naga tage, dhalinyaran u baahna yes maana dhaho, yani aan warkeena aan jabayn lan anagu waay aan leenahay iyo dalkan aan u danqanayna dalkan. Marka waxaa nasiib daraa ninkii intaasoo xabaashaa soo bartay kursi baan doonta tantii ka horreysay cadaadaan tegey, oda aan qorin akrinna aa la yidhi ninkaana nabadoonkuwa ka soo saxeexo warqad. Maalintaasaan horta jabnay runtii markii loo hadlayo.
Markii odayaashii lagu hoosgeeyey.
Halaygu hoosgeey. Qarankan inuu jabaad garanaya marka. Hadda tiyaa socota mar labaad. Haddii xataa la dhihi lahaa 300 oo qof, lojigay ahaan lahayd oo corruptionka ay yaraan lahaa.
Weliba hadda waxaan rabaa markaad eegto hadda ood magaalada aragto, qof walba waa yimid, nin kasta hoba wuxuu caawa leeyahay $500,000 saad ku heshaa. Wuxuu ka fakerayaa ergada odayga soo horta u laaluushi lahaa, wuxuu ka fakerayaa sida uu wax u sii lahaa. Wax kale ummadaho laga fakerayo lama arko. Xisaabtankii la rabay in la yidhaahdo war shalay ninkaanu muxuu soo qabtay, muxuu dadka u qabtay, muxuu dadkiisa xataa hoose oo jufadiisa hoose muxuu u qabtay la dhihi lahayna meesha ma taal. Haddee midaasu yaa ka mas-uulaad isleedahay inay sidaa dhacdo?
Aniga waxaa ka mas-uulaan isleeyahay dalku qiyaaduu leeyahay, madax uu leeyahay dalku. Madaxduna sharci diyaasha baarlamaanku waa ka mas-uul, madaxtooyadu waa ka mas-uul, because dalkan waxaa la rabaa markay adiga xukunka qabato, waxaa la yidhahdaa yazcu allahu fi sultaani maa laa yazcu fi lqur'aan. Qur-aankan hadda kitaabka haddii meel la dhigo mashaquu qabana?
Maya.
In laga shaqeeyo soo maha? Suldaanku marka wax badan uu bedeli karaa waay. Waxaan qur-aanka lagu fulin karin, macnahe qur-aanka waa fulaya, waa qorantaa wixii, laakiin fulinay rabtaa soo maha?
Hoggaan u baahan.
Hoggaanay u baahan tahay. Marka hogaamadii o dhan waa horta naga qasbay. Haba isdhaadhaabeen waqtiyadii kala duwanaay. Nin walbana wuxuu isleeyahay anaa ugu fiicnaa. Wax ka jirana ma laha. Dalkan hoggaankaa la degay horta.
Isla xisaabtankii ka warran.
Noocuu rabaa noqon. Isla xisaabtan maba jire. Maba jiro. Waa sida u sheegaya Senator Axmed Xaashi. Waa run, ma jirto. Nin walba marka wuxuu u ordaa maxaanay cunaa, maxaan interestiga muxuu yahay.
Waayahay, abukaata Yaxye, sharciga marka la eego dastuurkii waddanka, ma u malaynaysaa in lagu dhaqmay? Dadkii aan dastuurka ku dhaqmin oo dastuurkii tan meel iska dhigayna, ayagii laftirkiisana hadda ordahaya ee u tartamaya ama xildhibaannimo ama madaxnimo u tartamaya, yaa ka badbaadi kara waddanka?
Horta Xasanada, aad u mahadsan tahay. Waana su-aal aad u wanaagsan. Senatorka waxaan umaleynaya arrintaas si fiican u faahfaahiyey. Horta sharciyan ummaddu waxay leedahay, waxaa leeyahay heshiis bulshaa la yidhahdaa dastuurka. Heshiiska bulsho waa waxa la rabo bulshadaas isu timid waxa ay ku wada dhaqmayso wey. Runta marka la yidhaahdo.
3 sano iyo waxaan u malay 4-tii sano inay 2 bil ama bil ka dhiman tahay. Ma aanaan arag xukuumad dastuurku dhaqmaysa, ma aanaan arag aqaladii labadii aqal oo dastuurku dhaqmaya. Ma waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a dowladdan noo dhisneed, xukuumad iyo madaxweyne leh, ilaa hadda baarlamaanka waxaan u malaynayaa labada aqal waxaa nagala joogaa senatarka. Mar su'aal aan weydiin rabaa jirtay. Madaxweynaha ayaa mar uu shir jaraa'id qabanayay ayuu wuxuu sheegay afar dekedood oo dalka Soomaaliya leedahay inuu Etoobiya kala macaamilay, heshiis lagala galay. Heshiiskaas baarlamaanada ma la hor keenay?
Wuu sheegay.
Ma weydiiyeen oo ma dhaheen aawe heshiiskaas? Su'aal kale, xukuumaddu heshiis ay gashay, xukuumadda soo nooma dhisnayn, heshiis dowlad lala soo galay ee lasoo hordhigay ma jiraa baarlamaanada? Waa su'aal aan sanadka jawaab uga rabo.
Ma jiriyaa Heshiis banaanka lagu soo galay oo dowladdu la soo gashay oo madaxda dalku la soo gashay oo laydin hor keenay.
Dastuurka markaasaa lagu dhaqmay. oo dowladda lala galay
Tusaale usoo qaata kii, maxaan ku dhaha, dekedahaad hadda sheegaysaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo baarlamaanka Etoobiya uu ansixiyey baanu aniga warkaa iigu horreeyey.
Haye, maqalkiisa.
Ha. Warka aanu ka haynaa waxaa waaye warka aanu ka helay dowladda Etoobiya oo ansixisay. oo ra-iisul wasaare- Waanu raadinay.
Maxaa u raadsan weyseen adinka?
Wax mataqaanaa dowladdii ama xukuumad ama madaxweyne cid noo keentay oo noo tiri sharcigaa baanu heshiis sida Etoobiya ay ugu horgeysay baarlamaankeeda naloo horkeenay oo aanu ka doodnay oo nala hordhigay muusan jirin.
Laakiin adinka ahayd Soomaaliya
Waanu ka hadalnay inay sharci darro tahay, inayna baarlamaanku doodo badan baanu ka galnay, siyaabo kala gedisan baanu uga hadalnay hore.
Haye, abukaat.
Doodeyda anaa wata. Marka la leeyahay dastuurka lagu dhaqmaya, dalku waxaa dastuurka noqon federal dimuqraadi federal si ah. Federal systemku waaba kasii bedelan yahay. Marka heshiis, nacam, waxaa loo sameeyey laba baarlamaan, loo sameeyey xukuumad, loo sameeyey madaxweyne, loo sameeyey maxkamado. Waa in xukuumaddu waa fulintii hay-addaasi heshiiska ay soo gasho, soo hordhigto, maxaanta golihii wasiirada dhexdooda la keeno, maxaan ku idhahdaa, go'aan laga qaato, loo gudbiyo aqalka hoose, loo gudbiyo aqalka sare, marka dambe madaxweynaha la horgeeyo. Intaas waxaa loola jeedaa dalku waa dimuqraadi. Maxaa faa'iido noogu jira iyo maxaa khasaare noogu jira? Waxaa la yidhahdaa cilmi baarista laga samaynaya. Waxaa leeyahay heshiiskan waxaa laga doodaya maxaa faa'iido noogu jira dalka Soomaaliya ugu jira, maxaase khasaare noogu jira. Waa la isbarbar dhigayaa, waa inay badataa faa'iido noogu jirto.
In heshiisyadaasoo dhan baarlamaanku imaan waayo ama yaa eedeeda iska leh?
Marka Marka waxaa cajiib ah.
Haye, yaa eedeeda iska leh?
Baarlamaan aan dowladdii ay la shaqaynaynin miyaa baarlamaanku, mase dowladdii iyo baarlamaankaan wada shaqaynaya? Waa su-aal aan dadku isweydiinayaan. Su-aashu maxay tahay? War dastuurkaa lagu dhaqmaya mar haddii la waa in nidaamkaas la maraa. Waa inay noqotaa wax la wada shaqaynayo. Waxaan u malaynaya labada aqal iyagaa keenay madaxweynaha dalka ugu sarreeya, iyagaa doortay. Haddana madaxweynihii ay doorteen oo dalka ugu sarreeyey inaanay la xisaabtamayn wax cajiib o
Ha, ay la xisaabtamayn.
Xukuumaddii uu keenay oo iyagu ansixiyeen inay la xisaabtamayn wax kaloo la yaab leh. Marka sida uu xildhibaanku sheegay, ma noqon karto garasho la'aan oo keliya. Waayo xilka waxaad u haysaa ummadda Soomaalida oo dhan. Macnaheedu maaha marka in aad xilka aad haydo uu yahay xil aad adigu go'aan ka gaari karto ma.
Waaya, waad mahadsan tahay. Suldaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo, suldaan, 135-ta xubnood ee xildhibaanada labada aqal soo doortay, madaxweynaha dhalay, ayaad adinku hooyo iyo aabbo u ahaydeen. Haddana waxaad u taagantihiin inaad sidaasoo kale haddana ergadii iyo wax soo xushaan. Xisaabtan midinku jiraa ah dadkii horood soo xusheen oo aad keenteen, kii wax qabtay iyo kaan wax qaban ma idinku jiraan, mise kii jeebka buuxiyaa la qaadanaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، صلى على محمد. Ilaahay baan mahadnaya. Bacd alxamdulilah, waxaan mahad celinayaa senatarka iyo injineerka iyo abukaata iyo Xasan Cadiye TV-ga oo odayga ka yahay iyo dhammaan ummadda Soomaalida, kuwana dhegaysanaya, kuwa na fadhiya, na daawanaya. Intaa kabacdi, runtii haddaan su-aasha intaanan gelin wax yar aan ka hadlo weesha aad tidhi magaalada qof dadkoo dhami waa lasoo buuxiyey, waxaanay ka fekerayaan 500,000 say u heli lahaayeen iyo odayga waxay siiyaan iyo laaluush aad ku bilowda.
Warkaasi war waxoogaha laga qurux badan yahay, war saxana maaha. Runtii odayaasha waa soo wadaa.
Generaalkaaba iga daray. Haye, haye,
Generaalka laftiisuna ma habbooneyn warka noocaasi ah. Cadaadaan tegey oo oday baa lagu yihi waxba akhriyin, waxna qorin, wax samee.
haye,
Runtii Soomaaliya way burburtay, dhaqankeedii iyo diinkeedii iyo dalkeediiba waa burburay.
haye.
Waxaan la isku keenkeenay ee la yabyabay ee la isku keenkeenay maalinba tallaabay qaadaysa. 20 sanaa marayna. 5 sano ko dhowr sano ka hor halkan nimay suurtogelin gurigan cad iyo kamaradahan waaweyn iyo dadkana daawanaya iyo akhyaartan wada mas'uuliyiinta ah. Qorisku dhiib baa ahayd, maalinba meel baa la soo gaarsiinay, mar baan Xamar baa dee cid kale haysaa garanaysaa. Sidaa darteed in waktiga Soomaaliya iyo tallaabadeed iyo meesha dalkan laga keenay iyo qarankan inaan waxoogaa aanay naga hoos bixin ba aada muhiim u ah. Runtii odayaasha dhaqanku 135-ta ahi waa odayaal u taagan.
Laakiin su-aasha aan ku weydiiya waxay waanu ogahay su-aasha aan ku weydiiya waxay may aan ku weydiiyo, aan kugu celiyo, may aan kugu celiyo, waa kaa boobaya, aan kugu celiyo.
Waa soo wadaa, ha iga boobin.
Waxaan kugu celinayaa aniga haddaad ka soo baxdo meelo dheer iyo 60kii haddaa ila aado iyo meelaha haddaa ila aado waa igu dheeraana waktiga.
Mayna, waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa,
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa toos, su-aasha toosaan ku weydiinaya inay iga jawaabtaan rabaa.
waa soo wadaa,
Su-aashu waxay tahay, adigu shalay wax ma soo dooratay? Orge iyo xildhibaano dhala ma soo dooratay?
waan kuu soo wadaa, dhegeysaad.
May ma soo dooratay horta?
Hay soo, waan ku wadaa, dhegeysa.
Haddaad soo dooratay, kuwii aad soo dooratay waddadii aad rabtay iyo waddadii aad u soo dooratay u soo xulatay ma qaadeen mise ma qaadin horta?
Okay, dadkan soo odayaashu ay soo dooraan maaha iyagu decision maker, qof ay meel isla taagayaan ay qorayaan. Wakhtiyo way soo mareen odayaashu iyagu wax qorayin keligood. Wakhtiyadii dambe 2012-kii odaygu keligii isagaa wax qoraya, isagoo la tashanaya haddana beesha waxgaradkeedii dadkeeda. 2016 ergo 51 ah ayaa wax soo doorinaysa oo odayga iyo nabadoonnada iyo dad beel walba iyo qoys walba kursiga le lala tashanayay. Maaha oday uun isagu intuu meel gidaar madaxa saaro qof uun soo qoro maaha, war saxana maaha. Sidaa darteed odayaashu bulshada ayay dadka la soo xulay ee labada aqal ka mid yihiin. Waxsan, wax roon, wax liita, wax walba waa ka soo bixi karaan. Sidaa darteed anugu waxaan qabaa inay golayaasha dadka soo galay intooda badani dad fiican yihiin, mar walbana dadka la dhaliilayaana ay un bulshada burburkeeda ka mid yihiin oo ay bulshada ka mid yihiin.
Hadda maxaa
Sidaa darteed odayaasha hadda waxaa u qorshaysan odayaashu inay uun dadaalaan haddii Ilaahay qadaro.
marka waa dad fiican aad soo doorateen.
Haddana ergadii 101 baa laga dhigay, inay dadaalaan un oo dadkii hore bulshada la xisaabtamaysa. Odayaasha dhaqanku guddoon bay leeyihiin oo go'aan ma leh, go'aan ma leh, guddoon bay leeyihin.
Way waa mahadsan.
Aan dhamay wax yar kelimadaas.
Haye,
Go'aan bay guddoon bay leeyihin, go'aan kama. Go'aanka waxaa iska leh beesha cuqaasha, dadka iliidka aqoonta u leh ee nidaamka wax ka dhexeeya.
way waa mahadsan tahay.
Saa darteed oday keligii laguma dhaliili karo. Keliya waxaan leeyahay dadkani meel fog buu ka yimi, waxoogaa ha loo tudho, ha loo tudho.
Laakiin wax kaloo laakiin sidaad ma
Warka ah jeebaa wax loo buuxiyo odayaal baa laalooshayna waa ceeba, waxaasi ka noqdo adiga janaalku ka noqda.
ha ma dhegeyso sida laakiin waxaad laakiin soo ma qiraysid wixii aad soo dadka aad soo doorateen sidaad u soo doorateen badankoodu waxma gelin, nin walba dantiisu raacda, soo ma?
Maya, badankood ma odhanayo. Waa laga yaabaa qaar ka midii mas-uuliyaddii loogu talagalay inaanay siday ahayd u qaban.
Haye, waay senator, haye senator, haye, bal waxaa laga hadlaya waxaa weeye oo la rabaa in la taabto meesha dhibaatadu naga haysato.
Dadkun baanay bulshadaanay ka mid yihiin.
Meesha dhibaatadu naga haysato waan ognahay in mar la yidhaha gacmo shisheeyaa ku jira macalsana la yidhahdo, laakiin gacmo shisheeye waxaa ka horreeya in qofka baarlamaanka gelaya uu yahay qof aqoon iyo masiir ummadeed iyo caqli iyo awood iyo karti leh inuu noqdo. Oo dad badan oo aqoon leh waxaa jira aan muxuu ahay laftirkoodu maskaxdii ay wax ku isaga celin lahaayeen xumaan iyo samaan aan lahayn. Dalkan lacagtu dilatay ee ninka xildhibaanka raadsanaya hadeertaan uu leeyahay war xaggaan ka helaa lacag aan maaragtay laaluush ku bixiyo, ama sidee baan dowladdan ugu tagaahoo xoogaa ay macnaha aniga ii taageertaa, sidee looga bixi karaa?
Way adag tahay sida hadda zamankan aan joogna sidii looga baxo, waana dhibaatada dalka haysata. Maxaan ku idhahdaa, xildhibaanku kolka uu meesha yimaado hadduu ku fakero inuu guri ka dhisto oo siyaasadda uu dhaqaale ka sameeyo, Xildhibaan fiican ma noqon karahayo hadduu ku fekero inuu, maxaan ku idhaahdaaye, go'aankiisu ku xidhnaado maxaa adiga dantaada ana, ma noqon karayo xildhibaan fiican. Dhibka Soomaaliya haystana ay la dhaqaaqi la'dahay ilaa iyo biyotoniga ilaa iyo meesha u sarreeya, isku cudur baa ina wada haya. Ma aha in, maxaan ku idhahdaa, keliga qola siyaasiyiinta keliya ay tahay, warbaahintaa lamida oo iyaguna sida madaxweyne u dhaqmo oo madax bannaan oo iyaguna dhibaatada dhinacooda ka wada, iyagaa lacaga lagu shubtaa laftooda oo, maxaan ku idhahdaa, laleeyahay waaba kiraysan yahay bil baa la dhahaa.
Haye, telefishinka iyo
Dhibaatada Soomaaliya Soomaali baa ka mas-uula, cid kale oo ka mas-uula ma jirto.
Haye. Haye.
Haddaynan dib isugu noqoninona Ilaahay ka yaabin oo aynan dalkeenna u nixinna, Soomaaliya way ka daraysaa.
Waa gartay.
Waxaa weeye meesha laga soo dooranaya baarlamaanka ayaa saldhig u ah dhibaatada Soomaaliya inay hagaajiyaan.
Waayahay, haddii telefishin lacag la siinayo saan uma anaan hadalnay.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ha ka doodi, way jirtaa taas.
Adiga iyo inta keeno saan rabno Haye. Haye.
Waxaa weeye dhibaatada annagana haysataa waxaa saldhig u ah baarlamaanka marka ugu horeysa.
Haye. Haye.
Baarlamaanka haddii si saxa lagu soo xulo oo uu noqdo baarlamaan dad, maxaan ku idhahdaaye, ku habboon meesha inay yimaadaan oo nadiif ah oo waddanka u damqanaya oo waxa ay samaynayaan ku samaynaya Ilaahay darti iyo waxaa ila quman waxaasaan samaynaya ee ayna ahayn mid qabiil iyo mid, maxaan ku idhahdaaye, dhaqaale iyo mid saaxiib iyo mid kooxeed iyo mid xusbi.
Haye. Haye. Haye.
Intaa haddii uu meel iska dhigo, waxaa qabaa inay wax hagaagayso. Way jirtaa, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada weyn oo jirta oo ah, maxaan ku idhahdaa, in wax laguu sheego, wax quruxsan laguu sheego, ninka mas-uulka ee maalan madaxweynaha doonahaya uu qalbigaaga xado, way dhici karaysaa oo waxii uu kuu sheegay haddana berito ay meesha ka baxdo.
Haye. Haye. Ay meesha ka baxdo.
Laakiin nasiib darrada ugu weyn waxaa weeye xilkasnimo inay marka ugu horreysa timaado, xilkasnimo shaksiyadu inay meesha timaado, in, maxaan ku idhahdaaye, ay noqoto inuu ka go'an tahay ruuxaas inuu dalka badbaadinayo ee ayna ka go'nayn wax kale oo dhan.
Haye. Haye. Haye, waa garta. Waa garta, waa garta, aad baa umadsantay hadda.
Inta halkaas wey.
Haye.
Horta number one waxaa weeye markii runta loo hadlayo, si daacadnima loo hadlayo, mid waa runtiisa, xildhibaanka waa la qabaa, Soomaaliya dhibkeeda isu geysatay, waana ka wada mas-uulnahay oo waa jamac ahaan.
Haye.
Laakiin markii hoos loo sii daadego, waxaa weeye hadda qofka horta rabo inuu xildhibaan noqdo, ilaa halkaasaan ka bilaabaynaa, waxaa la rabaa inuu u gelayo meesha inuu ummaddan wax u qabanayo Ilaahay dartii, islaamnimo ku jirto, diin ku jirto, yacni dadnimo ku jirto, aqoonna uu leeyahay.
Haye.
Meesha ugu yaraad waxaa laga soo qabto waa inuu dugsi sarena qabo ama wax u dhigma. Halkaas horta jaa qof jaahila ku xukumaya, ogow. Lama dhihin qof PhD ah, qof master ah, qof yani veteranis oo lama dhihin.
Haye. Haye. Ha, lama
Waxaa la yidhi qof u dhigma. Qofka u dhigma aduu kaala sheeg, kalama saari kartid.
waa garta.
Number one. Number two, wadaadku khayr Allaha siiye, isagoo gartiisa wuxuu difaacanaya raggiisa 135-tahe. Waxaan goobjoog u ahayn Cabdulqaadir Cali Cumar iyo rag laho inta salaadii aaday jimcada la yidhi waa la codeeyey, la yidhi dhegeyso, waana lagu kala baxay.
Haye. Ayagoo salaad jimcaha jira.
Salaad jimcadii la aaday, taariikhda qoran waa cadaada, dhegeyso.
Haye. Waa yahay. Waa garta.
Kuwo kaloo waxaa dhacday reerkii dooran lahaa maa reer kale inta loo xulay oo baabuur laga soo buuxiyo diyaarado lagu keenay, la yidhi hawshaas waa dhammaatay, waa la codeeyey, socda, hore u socda. Waxa dhacay nagu dhacay sanadkii doorashadii hore wax weyn maaha.
Sanadkii hore wax weyn
Haddana wax badan kama duwanaan doonto saan qabo, waayo hadda maamul goboleedyadii oo iyaguna warlord iskala saaxiibaday khayr laha siiya, oo iyaguna intaas dowladdii xale la goynaya, mid u carara Kenya iyo mid meel kale u cararaba iyo mid Imaaraadii waxaan ku tartamaya iyo Qatar.
waa yahay.
Lacagta hadda waa la doonaya laleeyahay Nairobi iyo meelaha, maalinba meel usii socda, soo ma garan?
Haye. Waa ninkii heli kara waa.
Dal lagu doodayaana, dal lagu doodayaana, qof walba maxaan cunaa uu leeyahay.
Haye, waa yahay. Hadda adigu xildhibaan iyo senator aad raadsatay muddood, haddana waxaa la yidhi 10,000 albaabka lagu furaya, 20,000na senatarkaa lagu furanaya. Waa la reeba marka kii aqoonta masaakiinkaayo dalkii wax kusoo kordhi lahaa, soo ma? Marka maxaa talaha?
Qof fiican maba la raba, qof fiican oo ummaddan u adeega lama rabo.
Haye. Intaad 10-kii 20-ka raadinaysaa waqti kuu dhacaya.
Hadda fiiri, islaamku wuxuu qabaa, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka xilka loo dhiibay yidhaahda oo ma uma dhiibin uu yidhi.
Haye.
Waa in qofka dadku yidhahda ninkaana ku habboon meesha.
Ha, in aado.
Fiiri, ma garatay? Waa in ummaddan loo naxa, waa in diintooda loo naxa, waa in yani wax badan, yani criteria badan baa jira, laakiin Soomaalidu ma rabaan.
Haye. Waaya, Waayahay, abukaata, haye.
Waxaan rabaa horta marka hore heshiiska hadda la gaaray oo doorasho dadban in la gelaya ah, horta asaga laftiisaan wax badan laga fahmayn. Waxaa ka mid a waxay soo saareen waktiyo ay doorasha dhacayso. Haddii waktigaas ay ku dhici weydo, jawaabta ku xigta ma qorna. Doorashada waktigaas in dhacdaa la rabaa, aqalka sare doorasho waktigaasaa la soo qoray. Hadday dhici weydo, maxaa dhacaya?
Haye, muxuu noqonayaa optionka kale?
Waa ka maqan. Waxaad leedahay, waxaan is leeyahay way u baahneed in khubara oo sharci yaqaanaa lala kaashado, meel loo dacwoodo in la helo haddii arrintaas dhici weyso, oo la yidhaahdo ama maxkamadda sare ha loo dacwoodo ama halkaa kale ha la aado, ama oday dhaqameedyadii laftoodii 130-ka ha la aado. Nacam, marjic la helo oo haddii arrintaasi dhici weydo halkaa loola noqdo waa mid.
Amaa la sheegay guddi xallin khilaafaad amaa la sheegay?
Macnaheedu maaha guddiga xalin loo dacwoonaya maaha, mana ku qorna meesha.
Haye.
Meesha waxaa ku qoran doorashadu waxay dhacaysaa waktigaas, waktigaas, waktigaas. Guddiga tababar u qaadanaya xilligaasaa la sheegaya, guddiga shaqada qaba lahayba waa la sii sheegay, soo ma?
Ha.
Nacam, waxaa meesha ka maqan marka hadday arrintu sidaa u dhici weydo yaa lala xisaabtamaya?
Ha.
Waa su'aal meeshaas taagan oo meesha ka maqan.
Waa marka wax badan waaye, waa soo laabanaynaa, waa kuu soo laabanayaa. Hadda kolley adigu gobollada waqooyiyaad ka soo jeeda oo Somaliland aad ka soo jeeda, waxa wax lagu qabanaya Xamar baana wax lagu qaban doona oo xildhibaanada iyo dadka dad ku filan ma joogaanaad u malaynaysaa markaad tiriso xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee Xamar lagu dooran doono, tirada la rabo 101da ah iyo muxuu ah dadka joogahay Xamar ma isla egyihiin ay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican. Doorashada dadka deegaanadan ka soo jeedno waxaa loo asteeyay in Xamar lagu qabto. Runtii ma aha, ma cusbe, waa markii labaad mise waa markii saddexaad ee aan halkan doorasho ku galno. Dad ku filan iyo dad ka badaniba way joogaan. Dalkan waa la deganaa oo dadka deegaanada ka soo jeedaa waxa weeye dalkan de way deganaayeen, walow burburkii iyo dhibtii dhacday ee meelaha loo geystay dad badan hayaameen, haddana dad ku filan iyo dadka badaniba way joogaan, wax cabsi kama jirto. Keliya markaa anigu waxaan odhan lahaa oo ku talinayaa, odayaal duqey baan nahay, midiaan fadhinaa, dalkani waa iska hadda wakti baa la galay xaalad kala guura, cimri dhamaaday ceeb laguma sagootiyo. Waxay ahayd golayaashu inay ka hadlaan intay waktigii mandate-ka haysteen. Waxay ahayd abukaatayaashii dadka lowga yaqaanaa inay shuruucda la garab marayo iyo waxa la burburinayo waktigaa laga hadlo. Injineerada iyo ragga luqadaha badan bartay waxay ahayd waxa inay mar hore tawdi ka hadlaan. Laakiin maanta waxaynu u baahannahay, kala guur baa la joogaa, inaan ummadda dhegahooda wax fiican la maqashiiyo. Laaluush baa la qaatayo waxaana la iska dhaafo, dadkana aan waxba magaranaysa. Dadkan Soomaaliya xildhibaankii xumaada ama dantii loo igmaday ka bixi waaya, Soomaali burburkeeda iyo nidaamkeeda buu Soomaaliyu ka soo jeedaa. Guri Soomaaliyeed oo dayacmay oo burburay oo 30 sano qax iyo dhib iyo rafaad ku jiray ayuu ka soo jeedaa. Wax la qariibsada maaha.
Marka waxaad aaminsan tahay wax lacaga iyo wax laaluusha iyo wax la bixinaya inayna jirin.
Hadda waxaan aaminsanahay anigu runtii annaadir laa xukma, sideedaba waxa keliya qof iyo laba iyo waxaas xukuma leh, laakiin waxaan ka hadlaynaa sida saxda ah. Lama sheegi karo wax si saxa oo u dhaca. Xataa hadday dhacdo in odayaasha lacag qaarkood la siiyo ama ergooyinka sida Sheekh Cabdiqaadir oo kale ku dhacday, sida uu injineer ku hadlay, de waxa sameeya oday maaha, waa siyaasi, waa ragga xildhibaanada doonaya ee uu ka yahay injineerku.
Ha. Haye. Haye.
Marka haddii oday la beleeyo lacag la baray, iyo haddii erge la kala xadayo, iyo haddaa beel dadkooda joogaan dad kale loo keenayo, hadda waxa wada un waa siyaasiga uu ka hadlayay, ma garanaysaa, ee senatorku yahay. Dee siyaasiga noocaas ha joojiyo.
Hadda maad iska celisaan, maad iska celisaan adinkoo tirahdeen odayaashaana waxaanu madoon.
Meif hadday dhacdaan kula wax ka midi jiraan, waa labada xaalo oo Soomaalidu ma wada fiicna, cid wada fiican ma jirto, lama odhan karo 100% wax wada fiican yahay, laakiin keliya waxaan leenahay uun ha lagu dadaalo in dhagaha ummadda wax fiican loo sheego.
Ha. Haye. Waayahay. Haye.
Haddana doorashooyinkaasi u suurtogeli lahaayeen in laga uun la suurtogeliyo hay-aadka u qaabilsan iyo ciddii caawinaysaaba insha Allah tacaala.
Waay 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 waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa waxbaa la saxeexay oo maamul goboleedyada iyo dowladdu isku ogolaadeen. Waxaan maqlayaa hadallo kale oo soo baxaya oo sida Axmed Madoobe oo markuu baarlamaanka furaya yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo yiri maaragtay muxuu ahaa Garbaharey ilaa ay ciidamadu ka baxaan waxba kama dhacayaan. Macnaha hadallo noocaas oo xanaf leh ayaa mar labaad soo yeeray.
Siyaasiyiintii waa kala carareen, Nairobi isugu tageenoo hadba meelaa la aadayo. Marka ma u malaynaysaa in doorashadu waktigeeda ku dhici karto? Maxaase sababtan shuruuddan ee dhinaca Gado uu hadda la yimid Axmedoobe, maxaa ugu wacan baad isleedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intii hadda sanadba ku dhow khilaaf baa jiray gobollada iyo dowladda dhexe, dariiqyo badan bay isla soo martay. Waxaanu ku siganay oo dalka aynu isla ogsoonahay waqti 2 bilood hadda laga joogo arrintu aada inay u cakareen oo dalku muxuu ku dambayn doonaa aynu lahayn. Waxaa inoogu horreysay xoogaa neef maxaa wanaagsan markii hadda go'aankii u dambeeyey wax doorasho laysla gartay hadda la go'aamiyey. Markaasaa ugu horreysay shacabka Soomaalida uu dareemay inuu khatar ku soo aadanayd uu ka baxay. Waayo waxa weye doorashada haba ha xumaato ama ha samaatee, haddii wuxuun lagu heshiiyo, rag wuxuu ku heshayaa ceeb ma leh. Kolkaan rag leeyahay waxaa waaye bini aadamkan ka wadaa, bini aadamku wuxuu ku heshiiyo ceeb ma leh.
Ceeb ma leh.
Waxaa weeye arrintii aan hadda rajadiina soo gashay ee fiicnayd, waxaanu filaynay wakti kooban bay sheegeen oo December baa kowdeeda yaa codka ugu horreeya dhacahaya, ka hor guddiyo in la sameeyo, guddiyadaasuna ay aslaaxiyaan sistamkii wax ku dhici lahaayeen.
Haye. Haye.
Horta waa marka u horreysay waktigaas wuu ku yaraa guddiyana in la sameeyo, nidaamkii doorasha u dhici lahaydna ay diyaaraan, waktigaa way ku adkeyd.
Haye.
Hase ahaatee haddii laysla gartay wax eeba ma laha.
Haye.
Waktigii yaraa waxaanu filaynay markaba iyadoon la kala kicin guddiyadii in la magacaabo, oo iyagoo guddiyadii la magacaabay ay kala tagaan dadkii shirka ku fadhiyayo.
Haye.
Nasiib darra ma ayna dhicin oo guddiyadii lama magacaabin. Ilaa maantana ma maqal guddi la magacaabay.
Haye.
Ilaa maanta guddi la magacaabay ma jirto.
Waayahay. Guddi oo hawsha sii wada maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan khalad ka imanaya mas'uuliyiintii shirka ku heshiisay weeye. Waxay ahayd iyagoo iyo dowladdii inay isla markaba magacaabaan bay ahayd guddi hawshii fuliya.
Maamul goboleedyadii iyo dowladdii Haye.
Guddigii lama magacaabin, ilaa haatana lama magacaabin, bil baa ka hadhay.
Haye.
Su'aashaadi kolka waxay noqonaysaa hadde masay u suurtageli karaysaa in doorasha hadda ay dhacdo iyadoo December ay hadda aan waxaan 13-kii Octoobar baan joognaa hadda.
Waaye. Weliba waxaa la yidhi aqalka sare waxaa lagu dooranayaa 15-ka bisha ee Oktoobar ilaa 15-ka Nofembar, intaabaa dhexdooda la dooranayaaba.
Anigu waxaan leeyahay doorasho ma dhacayso hadda, waktiga ayadaa doorasho dhici karaysaayo ma jirto. Waxaa habboon in dadka sida runta lagu dhaqo, waxaa habboon in sida sax ah lagu, haddii aan la awoodi karin waa in la caddeeyo, la yidhaahdo awoodda waktigaas wakti ha lagu daro, waktigaas ma suurtagelahayo, dariiq kale in loo noqdo ma ogiye, tii hadda la go'aamiyey ma dhici karaysaa qaba.
Haddii madaxweynaha lagu eedeynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay extension uu rabaa, 2 sano uu rabaa, oo sidii ay rabeen uu la yeelay, maxay tahay? Waa halka xaggee wax ka yimaad?
Waxaa waaye responsibilitygu waa common hadda, waa wax iyagoo dhan u dhexeeya, isaguna wuu ku jiraa.
Haye. Haye.
Hadda wixii xumaada intii saxeexa samaysay baa wada leh.
Waaye.
Kolka aad sidaad u sheegaysa aad u sheegto, waxaa weeye inay iyagii intay iska dhaqaaqeen ay wixii baylihiyeen hadday soo baxdo, xoogaa waxaad moodaa isagu inuu isna uu diyaar u yahay inuu ka dabaqayliyaa loo baahan yahay, yidhaahda waktigii ku keena dadkii oo isugu yeedho uu yidhaha shir degdeg ha la isugu soo noqdo.
Oo isagu isugu yeero. Haye. Abukaataha gacanta taagee ma siiya?
Waxaan dhihi lahaa aan halkaa ku dhaho, waxaa weeye haddii ay taasu dhacday oo iyagu ay iska dhaqaaqeen, isaguna uu sax ka yahay, ha caddeeyo oo dadka hortiisa ha yimaado, tallaabadii uu dalka ku badbaadin lahaana ha sameeyo isla markaas.
Haye. Oo ka hadlo asaga ku dhawaaq. Hay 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 hay.
Waxaan aniga la qabaa oon been ahayn, dowladdan horta waxaa lagu eedeynaya inay 2 sano kororsiya rabto.
Aha. Haye.
Aniga waxaaba mucjize ila noqotay in madaxweyne Farmaajo uu yidhaha one day lagu dari maayo, after tears and toils, dhib badan ka bacdi.
Haye. Haye. Haye.
Hadduuba saa marka ogolaaday oo waktigaasna cayinay, ya waa waktiga wixii lagu heshiin la fuliyo waay horta, mana la fulin karo, I'm telling you. Sida imu wadciga hadda sheegay Xasan Sheekh 6 bilood buu ku darsaday, Sheekh Shariif waxbuu ku daray, waxbaa un lagu dari jiray 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, waxbaa socon jiray technically, ma fahamto?
Adigu waa technically waxaa ku darsami kara.
Technically marka waxay inay wuxuun ku daraan, ma fahamto? Waayo dhaqaalihin hadda ma hayaan oo dhaqaalo uma hayaan, doorashada dhaqaalay rabtaa oo adduunkuna waxbuu ku bixin jiray kolley, ma aqaan su wuxuu ku bixin doono.
Haye.
Marka aniga waxaan uga mahad celinaaba dowladda qolada Villa Soomaaliya inayba ogolaato.
Waa dhinaca kalena waxaa laleeyahay, dhinaca kalena siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin maadaama musharaxiin madaxweyne oo diyaarsan xoogaa aysan jirin, ama laga gaarsiiya amay tahay.
Aysan jirin, waa laga gaarsi. Waa macquul, waa macquul.
Haye haye haye, abukaata, haye haye
Horta aad baa mahadsantihiin. Waxaa aad u jeexjeexay senatarka runtii iyo generaalka.
haye haye
Waxaan rabay su'aal aan marka hore weydiinayay dib igu soo noqoto oo ah waxii ay ansixiyeen madaxweyne goboleedyadu wuxuu iska leexiyey eedda ayagu saaray. Anigu ma lahan qabaa shantooduba.
haye haye
Eedda waxaa yeelanaya labada aqal, waayo ayagaa la wareego ansixiyey wixii ay soo gaareen.
haye haye.
Marka labada aqal mas'uuliyaddooda inay mar kale haddana halmaamaan
Inay dharaandhiriyaan oo fiiriyaan oo waxna ka bedelaan.
oy la xisaabtamaan, ilaa hadda xaqa loogu leeyahay inay ilaa iyaga guddi ay magacaabeen madaxweyne goboleedyada lama xisaabtami karaan iyo madaxweynaha guddi ayagu ay magacaabeen lama xisaabtami karaan, laakiin labada aqal way la xisaabtami karaan ilaa hadda jaanis ay haystaan.
Haye, ee la rabo. Haye ha haye haye,
Mas'uuliyadda dalka ilaa hadda xilkay u hayaan ay u dhaarteen waqtigoodiina waxbaa ka dhiman.
waxbaa ka dhiman.
Waxaan aaminsanahay ilaa hadda labada aqal marka aan lahaa sharcigu ma laha meel bannaan.
Ha ha haye ha
Haddii la waayo wax la qoray, waxaa la raacayaa curfiga. Waxaa noo qoran dalka inay labada baarlamentariya.
haye.
Mar haddii ay intaasi noo qoran tahay, mas'uuliyaddu waxay raacaysaa, ay ku soo noqonaysaa labada aqal wey. Labada aqal waxaa laga rabaa haddii heshiiskii la fuli waayo, waxaan ka rabnaa go'aan inay qaataan.
Waaye senator, haye, mase asa. Haye haye haye
Wuu ku mahadsan yahay. Waa arrin, maxaan ku idhahdaa, qaab sharci buuna isagu u doodahayaa, laakiin waxaa ka maqan saacaddii lagu dhawaaqay go'aankaas oo uu annana aanu ogolaanay inaanu annagu u dhaqaaqnay doorasho isu diyaarin,
haye.
ilamaa aanu ama doorashadii galla ama obstacle kale uu naga hor yimaado. Wax hawlaho hadda noo taallaayo ma jirto.
Ma jirtaba, waa dhaqaaqdeen.
Doorashaan annagu hadda ku maqanay, waaba dhaqaaqnayba, amar baa nala siiyey.
Haye,
Waa waxaa la yidhi imow December baa la yidhi waa inaad baarlamaankii uu soo baxaa.
wuu soo baxaa.
Hadda wakti aanu shirar intaa qabanno aanu wax tootoosin karno, hadda nin walba kursigiisii baa adeer aaday, raalli ahow wakaas.
Ma nin walba kursigiisa uu raadsanaya. Haye haye
Runtii doorashada sidaa odayaashu ka hadleen, dee time baa loo sameeyey, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaan rajaynayaa anigu dee timeka mar haddii hawshii la bilaabay oo ay hawshu bilaabanto in uun waa ognahay oo dalku dee hataa xukuumaddii lama soo dhisin.
ha ha
Waxaan rajaynayaa in ayaamaha soo socda mise caawa mise berrito ayaamaha soo socda aan rajaynaya maalmihii wax la magacaabi jiray inay yihiin oo la soo dhisi doono.
ha haye
Sidaa darteed waxaan rajaynayaa hawshu iska bilaaban doonto haddii bil iyo laba farsamo ahaan ku raacaan inaanay wax dhib aanay ahayn, heshiiskaasi inuu soconayo oo sidii loo yahay golayaashuna u ansixiyeen, odayaashii maamul goboleedada iyo dowladda dhexna isla garatay.
ha ha
Waxaa ku darsami karaa uu yahay time farsamo ayna iska gebagaboobi doontaan aaminsanahay.
farsa waay waayahay. Jenaraal, adaa security-ga xaggiisa iyo nucmaanka waxaan arkayaa maalmahan waa tii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu meesha ka baxay. Markuu meesha ka baxay ra-iisul wasaare cusubaa yimid. Waxaan arkayaa raggaan madaxtooyada imaan jirin ayaa la leeyahay waa yimaadeen, dhagxantiya hadda la bilaabay in la qaado. Siyaasiyiintuna guux baa jira oo la leeyahay oda Xasana meeshii la rabaa xoogaa in la yidhaah waxaan asaa ka mas-uulaha. Marka bal ka waran hadda xeeladahan siyaasadeed socda, bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa runtii arrimahan waa arrimo loo baahnaa. Horta qaarkood aadaa loogu baahnaa. Securityga sidiisa haddaad security maqashaan, definition uu leeyahay amase maxaa lagu yidhaha erey bixin. Waxa weeye qofka in khatar laga celiyo, khatarta in laga celiyo oo uusan qofka cabsi qabin oo xor yahay oo wax cabsiyana uusan qabin, khatar oo dhanna laga celiyo. Kabacdi ha kala baxdo. Securitygu waa laama badan yihin, waa kuma dheeraanayo. Markaan teena u soo noqono, annaga securitygan dowladda waxaa laga rabay 4 years ay soo heys talada. Today in madaxtooyada loo soo joogo habeen walba nala garaacayo, cid laga garaysan karo horta ma laha. Isug tanaan aadaa marka.
Haye, may su-aashaan kuu bayaaniyo.
Su-aashaan ba aadaa.
Su-aasha waxaan kuu bayaaninayaa, ma la dhihi karaa 3 sano iyo bar kadib oo magaaladan Muqdisho kale xirnaansho iyo dhagxaan iyo sidaan iyo ay ahayd, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisay ahaayeen dadkii ayagoo dhagxaanta meesha u taala, miyaa la dhihi karaa?
Ma loo dhihi karo.
Haye
Waxaan loo dhihi karin Go'aan kastoo Xasan Cali Khayre uu gaarayo waa go'aan Villa Soomaaliya ay heshiis ku ahaayeen. Nin prime minister ma fulin karo waxaan madaxweynihiisu ogeyn, sida Soomaaliya u caadi ah. Soomaaliya madaxweynaha xukuma, prime ministerku waa nin isagii la shaqaynaya oo kaabaya, waa waxay ku heshiiyeen arrinta. Laakiin ammaanka dadka Xamar jooga way horta amniga aad u jeedaa oo dhan dhibku Xamar way dhibkii culayskiisu. Dadka laftooda mas'uuli ka yihiin shacabka, waayo qofka wax qarxinaya iyo qofka wax dhibaataynaya adeer gurigooda ka soo kacaya, kama imaanin Hargeysa iyo Burco, kama imaanin iyo Kismaayo. Ayagaa rabaa laftooda inay ammaankooda ilaashadaan oo qofkii soo galo dhahan qofkan waa xalay qofkaa ku soo kordhay zoonka. Inkastoo magaaladan metropolitan tahayo magaalo aad u dad badan oo ilaa 3 milyan lagu tilmaamo ay degan tahay. Hadda marka in la qaado horta show iyo sumcaday dowladdan u tahay oo campaignkay ku gelayaan, waana say ila tahay aragtidayda, campaign ayaa bilaabmaya. Marka waa inuu annagu waa qaadnay, qolada dambe hadday xirto marka waxaa la anagu inta qaadno intaas sano markaan ka shaqayno ay ayagii xireen.
Waayahay senator, waxaan rabaa muddada 3 sano ee barka ahayd magaaladan Muqdisho dhagxaanteeda iyo waxeeda way wada xirnaayeen. Marka markii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay baxday oo macnaha xukuumaddiisi waa caretaker government ayagoo ay joogaane, markuu ra'iisul wasaarihii baxay ayaa waxaa la arkay wararkan macaanoo soo baxayoo oo maaragtay dhagxaantii oo la qaadahayo, madaxtooyadii cid walba u furantayoo ayaa la arkay. Marka ma mas'uuliyadda Xasan Cali Khayre miyaa dadka u diidanaa oo dhagxaanta u saareed, mise waxay ahayd collective responsibility waxaa la yidhahdo, mas'uuliyadda wadareed la wada lahaayo ahayd sidaan in mar hore la sameeyo?
Waxaa jira masal la yidhaahdo almarxuum khaldaan, ninkii dhintay yaa khalad kale. Taasi way jirtaa, adduunka o dhanna way ka jirtaa, waana wax ma taqaannaa ruux tegey lagu nabo. Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid ahaa dowladdii jirtay ee uu weliba uu golaha wasiirada hormuud u ahaa, kow ra-iisul wasaarihii koowaad buu ahaa. Waxa uu qabanaya waxay ahayd wax loo wada dhan yahay, wax isaga gooni u ah ama awoodu gooni u lahaa ma ayna jirin. Waxa ay xukuumaddu gaadhana waxay la socodsiinaysay madaxweynaha. Hadda haddii maxaan ku dhaha madaxweynihii iyo ragga hadda jooga ay garteen inay wax hagaajiyaan, way mahadsan yihiin, laakiin ma aha mid ta'hiir ku yeelan karaysa Xasan Cali Khayraa waxaan u yaaleen ma aha. Laakiin way ku mahadsan yihiin inay shacabkii dareenkiisii soo celiyeen oo hadda ay wax bedelhayaan.
Oo sidii la rabay ay tahay oo shacbiga ku farxayaan in wadooyinkii xirnaa.
Ahay. Waa wax weyn wey, waa mas'uuliyad weyn.
Maanta waxaan arkaya dhowr mootaale
Laakiin ra'iisul wasaarihii hore in lagu farta lagu fiiqaayo, taasu waa khalad. Waxaan kaloo ku daraya Waxaan kaloo ku daraya Waxaan kaloo ku daraya odayga wuu ku mahadsan yahay, waa oday iyo dhaqameed siduu yeeli jiray.
Anagu uma anaan dhihin. Annagu uma anaan dhihin fartaa lagu fiiqaya. Haye.
Hadalladiisa mar walba waxaa ka muuqatay maslaxo. Difaac maaha, maslaxo. Waxaynu tootoosano, waxaynu hagaajisanno, waxba yaan la taataabanin. Waa dhaqan iyo siduu ahaan jiray. Waxaan leeyahay adiga iyo dhaqankaagu inaad ku dartaan wax wanaagsan, inaad soo saartaan oo baarlamaan fiican aad soo saartaan adeero. Intaasaanu kaaga martinahay.
Waay, waxaan rabaa abukaataan siinaya markaan haye.
Waxaa la hubaa maantay waxa aan dhegaysanay ra'iisul wasaaraha cusub horta bulshada wuxuu u soo jeediyey, weli waxaan dowladdii ka horreysay Xasan Cali Khayre laga helin, oo ah raaligelin oo balajes dowladdii ugu horreysay ee bixisa. Horta waxaan helnay ra'iisul wasaaraha cusub, arrintaas waa uga mahad celinaynaa, shacbiguna aad u soo dhaweeyey, waayo wax ka dhagxaantii laga qaaday waxaa kasii muhiimsaneed hadalka quruxda badan ee maxaan ku idhahdaa oo raaligelinta ah. Taas horta mida kale, dastuurka waxaa ku qoran xukuumaddu inay shaqada leedahay, fulinta iyadu leedahay. Anigu dadka madaxweynaha ku eedeynaa kuma jirin. Shaqada hadday adiga aad shaqadaadi qabsan weydo, inaad cid eedeyso sax maa. Hadda sheekada aan waxaa inta doodeenna waxaa ku jirtay xukuumaddii lasoo dhaafay inaanay hal dowlad oo Soomaaliya aan ahayn heshiis la gelin, dowlad goboleedyadana aysan heshiis la gelin oo arkaysa meesha ay maraysa. Marka xukuumaddii hore waxba ma qaban, saasaan taaganna, waxba ma qaban wey. Mar haddaysan hal heshiis soo dhigin baarlamaanka hortiisa oo lala galay dowlad kale, mid dowlad goboleedyada lala galna aanay soo dhigin, waxaan leenahay waxba ma qaban. Xukuumadda cusub hadda maanta oo weliba aan golihii wasiirada keenin.
Inta madaxweyne oo waddanka soo martay oo 20kii sano lasoo dhaafay, Ra'iisul wasaare madaxweynihiisu wuxuusan raalli ka ahayn samayn karay miyaa jira?
Maxaa dhacay? Madaxweyne ayagoo kasoo horjeeday dood galayeen, waad ogeed.
Hadda dagaal maxkamay isla aadi jireen, baarlamaanka isla aadi jireenoo waa dagaalami jireen.
Marka waa laba nin oo tartamaya.
Waa dagaalami jireen.
Laba nin oo tartamaya.
Laba tartam maya, way dagaalami jireen.
Baarlamaankana kala saari jiray.
Haye.
Laakiin ayagu shaqadii qof kastaa wuxuu lahaa shaqadeydii anaa haysta.
Haye.
Marka taasi nacam waxaysan hortaagayn 4 sano xukuumaddii 4 sano wax yar ka dhiman dhisnayd, dhagxaantay dhigtay ayaa ciidan u ahaa.
Haye.
Maalin kastana waxaan arkayna ciidamo ka soo baxaya kuliyado oo tababar ka soo dhammaaday.
Haye. Haye.
Dhagxantina waa la bedeli waayey oo ciidan waa la geyn waayey meesha.
Haye.
Marka waxaan leenahay xukuumadda ugu horreysa hadda inoo bilowda.
Ciidamo cusub soo baxay oo dhulka ka soo baxay oo dhagxaantii qaaday miyaa soo baxay?
Hadda ra'iisul wasaare cusub aa noo yimid oo dhagxaantii qaaday. Marka xukuumadda ugu horreysa la arko inta Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne yahay waa xukuumadda Roobland len.
Rooble.
Shacbigu taasi hadda aaminsan yihiin.
Maya, laakiin weli ciidamadii iyo hadda wax cusub oo soo baxay, macnaha marka la yidhaah, ma ogtahay dhagaxa qaadistaankiisu miyuusan u baahnayn amar soo baxoo la yidhah war dhagxaanta ha la qaado keliya? Soo uma baahnayn? Macnaha saasaan ku wadaa.
Ha xukuumadda oo ra'iisul wasaare u bixiyo wuu baxshay.
Haye.
Waxaan kuu sheega.
Haye.
Horta ninkan dhalinta yaro hadda la keenay, Ilaahay horta waxaa la qabta runta.
Haye.
Wuu dadaalaya.
Haye.
Aniga waxaa iigu yaab badnay ra-iisul wasaare aan weli xataa xukuumaddiisii magacaabay baa maalin inta wadooyinka loo xiray doraad oo wuxuu soo maray isbitaalkii Banaadir, wuu ka tegey, wuxuu soo maray isbitaalkii oo ii sheegay Madiina, wuu ka tegey oo Yeerdimeele midkaan ilaah soo maray.
Wadada looma
Wuu ka tegey iska badada waa loo xiray, dhegeyso, anagaa ogi in loo xiray.
Yaa loo xiray? Ra'iisul wasaare cusub soo ma?
Ra'iisul wasaare cusub waa loo xiray.
Haye.
Iisug ma waa security wise xaq baa loogu leeyahay, isagoo la ii xiray ma dhihin.
Haye.
Laakiin ciidanka security kaan aqbalayn marka ra'iisul wasaaraha la dilay ama waa la qarxiyey, waa si mas-uuliyaddooda. Taliska booliisku muxuu qabanaa? Nabad sugiddu maxay qabanay? Is their job, shaqadoodii waa inay xiraan meel walba amnigiisa dartiisa. Wuu ka tegey, wuxuu maray aduu dhowr Martini adeer nin sameeyey ma jiro asagoo intaas dhowr beri magacaaban oon dowladdiisa xataa weli magacaaban. Marka waxaan leenahay dareenka shacabkaa gaaray, taas waxay muujinay shacabka iyo baahidiisii inay gaartay. Isbeddelaa loo baahan yahay, wakti badan ma uu haysto, waktiga yaroo u haray intaasi ha kaga sii dhowaado.
Waa yahay, waa yahay. Haye, Sultan.
Runtii waxaan la qabaa odayaashu ra-iisul wasaare Rooble ay ammaaneen waxyaabaha uu soo kordhiyey oo dhagxanta iyo hawlahan ka mid yihiin, walow dhagxan qaadistu ay nagu cusub tahay oo la sugo dee dowladdu waxay ka damacsan tahay, oo runtii amar weyn oo soo baxay oo dhagxantii waa la qaadayana aanay jirin. Haddana waxaanu aragno miidiyaha iyadoo bajaajyadii iyo dadkii shacabkaa la wareysanayo ay u mahad celinayaan. Marka waxaa horhoolaalahay inaan sugno dowladdu inay ka hadasho bal waxa ay ka damacsan tahay, bolisiga iyadu ka damacsan tahay. Waan la qabaa marka ammaantay ammaaneen
La samayn kara sooma? Markii horeba markii hore macnaha Xukuumadda ka sokow, Xukuumadda ka sokow, haddii aan hadda prime ministerka arrintiisa uusan madaxweynaha ama aysan la qaadanin, uusan la qaadanin, miyuu samayn karaa?
odayga waan la qabaa. Aan dhameeyo. Aan kuu dhameeyo wax yar, wax yar aan kuu dhameeyo.
Miyuu samayn karaa? Haye.
Xasan, wax yar aan kuu dhameeyo.
Ma samayn karaa? Haye.
Wax yar aan kuu dhameeyo.
Xukuumadda mas-uulka.
Madaxweynuhu amniga mas-uulka.
Jenaraal, haye.
Aniga waxaan madaxweyne ogeyn inuu samayn kara ma qabee, wuu kala tashtay, wuu ra'yigaa laga yaaba inuu ujeediyey.
Ra'yiguu la yimid.
Oo la yimid, waana laga aqbalay.
Haye.
Midaasi kuu sheega hal kalma keliya ku dara.
Haye,
Raalliga hal kalma, hal kalma, hal kalma.
Haye, sug, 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 sug.
Waxaa weeye bahalada la qaaday is not wax walba maaha.
Haye.
Waa in aan qaraxi soo badanin.
Haye.
Bas intaas la ku dara.
Haye, haye.
Haddii laakiin qaraxi soo bato, maxaa laga faa'iido wey?
Waayahay, waayahay, haye.
Odaygii hore ee Xasan Khayraad kabaa rabtay inaad la dulmarto difaacay kaa difaacay ku dhaheen eedaha melehe u kaadana, waan la qabaa odayaasha. Amniga qaranka madaxweynaha ugu sarreeyo oo amniga iyo ciidamada isaga oday u ah. Marka amniga madaxweynaha ka mas-uula, maa xukuumaddu keliya mas-uul ka tahay, waa adeega xukuumaddu u tahay. Dee golayaashii baa nagala joogaan iyo odayaashii shuruuc iyo nidaam iyo talayaasha. Okay, ereyga kale, horta adiga mid baa ku seegtay oo khalad ku leedahay oo warbaahinta aan ku naqaana. Marka nidaamkan laga hadlayo, dee xukuumaddan ka hadlayno dadkii difaaci lahaa ee ama sihayaasha wasiirada ah ama ragga golayaasha ka mid ee madaxtooyada ka tirsan inay yimaadaan oo waxyaabahan aan dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Waa ka hadalnay.
Inaad keentaabay ahayd. Waxaan naqaana warbaahinta, aan ku dhameeyo, Xasan.
Taas waa ka Taas waa ka
Markay waayaan, aan ku dhameeyo de wax yar, markay waayaan inay excuse ay bixiyaan, ma garanaysaa, oo dhahaan apologies bixiyaan, waa ka xunnahay xukuumaddii iyo hay-adii waan la xiriirno, cid telefoonadii naga qabta ama cidaan casunnay. Marka adiga laftaada waxa
Waa dood, tan dood loogu talagalay.
Marka waan ka baxaya.
May, dhegeyso, tan waa dood waaye.
Fiiri, dood weeye. Dooduna waxaa weeye waa dood loogu talagalay adoo kaloo suldaanaha lagu keenay, waxaa la keenay abukaate, waxaa la keenay generaal, waxaa la keenay senator dowladdii ka mida.
Executive
Xukuumadda ugama aanaan baranin inay inta badan doodaha ay ka soo qayb gasho, ugama aanaan baran, laakiin waa casuunay haddaysan imaanin.
Inaad sheegtay
Fiiri, haddaysan imaanin.
Waxaan ka wada, Xasan, waxaan ka waday inaad sheegtay inaad casuunteen oo aanay imanin inaad sheegtay.
Maya, xukuumadda barnaamijkan hadda barnaamij xukuumadda looga hadlaayay maahayn. Haye, senator, waxaan kaa rabaa waa soo gabagabaynayna.
Hal erey baa ii dhamaystay oo senatorku tilmaamay oo ah taladii iyo waanadii ahayd odayaashu ha dadaalaan oo dad fiican ha keenaan.
Haye.
Dee adaaba example ah oo adiga waxa ku dhalay baarlamaanka odayaashu keenay, awow baa lagu yahay. Baarlamaanka inay baarlamaanka odayaashu keenaan fiican yahay, dee Senator Axmed oo baan ka dareemaynaa.
War anu baarlamaankaa kala keena Jubbaland.
Oo Jubbaland yaa keenay oo yaa soo qoray?
Waa runta.
Jubbaland yaa soo qoray?
Waa runta.
Oday baa
Waa jirtaa. Adiga waa runta, laakiin aniga Jubbaland baa keenay.
Jubbaland yaa keenay baarlamaankeeda?
Waayahay, waa soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan sekanno inaan idin siiyo. Dalkan xaqiiqada marka la eego, madaxweynayaashii yimid, madaxweyne walba baarlamaanka soo istaagay, wuxuu yidhi intaasoo arrimoodaan qabanaya, tiirarkaasaan samaynaya, waxaan baan qabanaya ayuu yidhi. Haddana kulli waa la wada tartamaya, kuwa cusub, kuwii hore, kulli waa la tartamaya. Marka sideedaad u malaynaysaa in loo heli karo in madaxweynaha ama ninka musharaxa ahi ee soo istaaga baarlamaanka cusub ee yidhaahda intaasoo arrimoodaan qabanaya, sidee loola xisaabtami karaa?
Waa mahadsanta.
Haye.
Kolkaan dareemo xaaladda aan u soo joogay muddada dheer, wararka maxaan ku idhaha ka soo baxa musharaxiinta, waxaan dhihi lahaa way adag tahay characteristic uu ruux sheegtay inay sax noqoto, aad bay u adag tahay. Waxaan dhihi lahaa baarlamaanku
In lala xisaabtamo waa adag tahay.
Xisaabtan iyo xisaabtan ma suuroobahayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa baarlamaanku kuwa isa soo sharaxay mid aan ahayn oo aan sharaxaad rabin oo ay u malaynayaan inuu wax ku qaban karahayo, baarlamaanku ha sharaxdaano. Nin isa soo sharaxay oo le tanaan qabanaya oo wadaniyad sheegtay oo kelimad fiican sheegtay oo yidhi baddan ma taqaannaa sokor ka dhigahaya oo yidhi maxaan ku idhaha baddan ka dhigahaya shidaal, aynu iska dhaafne, mid aan banaanka joogo oo oday ahoo la yaqaano oo Soomaaliya waynu dhaqaana ragge, inaanu baarlamaanku intay dhahaan hebelow soo kacoona hogaami oy doortaan yaan anugu ku talin lahaa.
Waayahay, haye.
Markaan soo gaabay, anu waxaan qabaa wax alla wixiina soo maray oo ama madaxweyneyaalaha haddana tartamaya inaan midna la qaadan oo kulligoodana badda lagu shubo.
Badda in lagu shubo.
Haa.
Wax alla wixii madaxweyneyaal
soo maray oo dhan in la yidhaha idinka waktigiina waa qaadateen, waxaa qabateen waa idin aragnay, waa mahadsantihiin, senator sahaadood la taliya dowladda cusub oo loo sameeya golo gaar ah. Taas waa mid. Labo, war Soomaaliya waxay moodaa inay iyadu is haysato. Waa beena, waana la haystaa. Laba kelma iyo ogolo inaan dhaho. Number one, saddex tusaalaan ku siin ani madaxweyne aanan la soo shaqayn kuwaana ka jira hadda dowladdan joogta. Kulli la taliya aan u ahaa Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, kuwii kale, kuwii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Axmed Xasan bilowgii xoogaa yar kabacdi waaba ka tegey. Waxaan kuu sheegay intaasoo wafdiyaan raacay, intaasaan adduunka la maray. Saddex tusaalaan rabaa Soomaalina aan u sheego caawa media. Number one, Yemen aan hadda ka hor waxaan aan tagnay Yemen 19 waagii dowladdu naga burburtay ee taas oo Cabdiqaasim uusan weli dhalan. Annaga wafdiyaa tagnay, markaasaan Soomaalinimo iyo waxbaan kala hadlnay, Cali Cabdulla Saalaxaan la kulmayn. Markaasaan waxaan la kulannay, waxaana loo diyaariyey isagii madaxweyne uu qaabilaya Cabdirabbo Mansuur nin la yidhaaho oo ku-xigeenkiisa ah oo haddana jooga aana loo geeyey. Warramuu yidhi, waa u warranay si Soomaalinimo iyo qarannimaan ka hadalnay. Wuxuu yidhi nimankii nin Xamar ka yimid niman cajiiba hatiin, annaga waxaa noo yimaadeen reer waqooyi, businessay nagala hadlaan, reer Puntland noo yimaado, makha meel la yidhaaho iyo xoolaha iyo sidii loo gudgudbin lahaa looga gadan lahaa ay nagala hadlaan buri. Wax waddan iyo Soomaali iyo qarannimo u danqanaaba adinkaan ka aragna. Sidaas awgeed qisaan idiin sheegaa sirahud waxaa laga soo wareegay imika 70 sana ku dhowda, hadda sir waa ka baxday mogta. Wuxuu yidhi waxaan dabacnay markii Soomaaliya dhibkeedii markaan aragnay dagaaladeedii ilaa 700,000 oo qofna ay nagu soo jabtay, Aan nidhi Soomaaliya aan u danqano, aniga Cali Cabdalla Saalax. Waxaan nidhi dalkan aan badbaadino, aan maslaxno, aan kala hadalno Soomaaliya, aan u yeerno Cali iyo Caydiid. Markiiba wuxuu yidhi qolo walba dowladahan waa la haystaa buuri, qoloba dowladay la tashataa buuri. Annaga waxaan yidhi annaga iyo Jabuuti iyo dowladaha Faransiiska oo ay xukumaan aan nahay buuri, talada ugu dambaysa Faransiiska u yeer buuri. Wuxuu yidhi o maxaa rabtaa Soomaaliya? Wariga aan kuu warramo, aan kuu digo, miskiin baa tahay, Amerikaanka safiirkiisa la hadal uu yidhi, u yeer xafiiskan aan hadda inkula hadlaayo. Horta madaxweynahan u sheegay, markaas xanaaqo yidhi Soomaaliya waa akhwaanuna, waa walaalaheen, waa maciishaanahay, kanaanahay, waayaa uga baahana Maraykan. War waxaas ka baxo, waxaa la yidhi ninkaa loo yeero nimanka waa keenu yidhi, warkaan dhegeyso, xafiiskan aan kula hadlo yidhi. Markaasaan idhi arrimaha Soomaaliya baan rabnaa inaan galno, idinla socodsiino. Safiirka wuxuu yidhi arrimaha Soomaaliya aad rabtaa inaad gashaan? Ha, oh, very hot issue, arrin adagaad ka hadlaysaa. Waxaad yeelaysaa waqtina siya White House-kan idiin weydiina, 2 week naga warsuga. Labadii week aan ka warsugayna dayuuradaha Xunaysh oo Yuhuudda wado yidhi iyo dagaalkii ugu dambeeyey aana lagu soo qaado yidhi. Waxaa la garaacay yidhi Sanca iyo eraboorradii. Markayna haddana waxaan u yeernay safiirkii oo Faransiiska, war waana la garaacay, aawa xuquuqul isdihaankii adduunkii wixii aan. Wuxuu yidhi Maraykanka wuu u yeer, isagii aan u yeero yidhi. Markaasaan idhi war waa maxa waxaan naga qabta muxuu ahaa Eritrea. Waxaa la Eritrea maxay tahay? Waa dowlad yar oo masaakiina. Adinka Soomaaliya tiino, super power aad tihiin, Soomaaliya artan military inaad ciidan ahaan u gashaan, waxay idinla tahay iska dhiciyaa la yidhi. Markaasaan waxaan fahmo yidhi meeshana laka galayba maxaa Soomaali ka doonaysaan inay tahay. Markaasaan war annaga maya maya waa soo gaabina. Wuxuu yidhi waxaan ku niri yidhi war Soomaaliya oo maxaa ka rabteen? Waxaan rabnaa inaan laba nin u yeerno oo hadday idin diidaan, hadday na aqbalaanna khayr. Baashaan fahmay yidhi macnaheedi oo dalkooda u celina si dalkeena u dego. Ninka wuxuu yidhi war saa inta yidhi sorry, misunderstanding aa dhaco yidhi, isfaham waa baa dhacay buu yidhi, waa ka xunnahay, White House-ka jawaab ka sug. 2 wiil kadib baa naloo yimid yidhi jawaabtii alla keenu yidhi, waa laydiin ogol yahay laakiin with condition ana la yidhi daily situation report u keena, maalin walba wixii dhacaya ood qabataan u keenana la yidhi Safaaradda Maraykanka. Caydiidna ma idiin imaanayaan, laakiin Cali Mahdi waa heli kartaan. Taas waa hal. Laba kalan ku dara yar yar ah, raalli iga ahaw, markaas waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysto waqtiga. Waxaan israacnay Sheekh Shariif anoo wafdi ah, nin mukhaabaraadka ah oo jeneraal ah oo Maraykana baa yidhi madaxweynaha ayaan rabaa inaan arko. Isagaan soo weydiiyey, waxaan madaxweyne maqaabila soo daa, annaga Soomaali iska daacadana masaakiin aan ogta. Markuu la soo sheekaystay uu kabacdi yidhi waa ku invite garayna adiga aan sheekaysan. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif waa lunsan yahay madaxweynuhuna. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Carabta iyo meelahan aad ku wareegaysaa inta iska dhaaftaan, caalamka number one-ka ama number two-ga mid la xiriiro yidhi Soomaaliya, Carabtani waxaan ka baxa. Markaasaan number one iyo number two-ga maxay yidhaha sheegaysa? Number one waa annaga Maraykanka, number two-na waa Ingiriisku yidhi. Mid saddexaadaan kugu daraa, Turkida iisoo dacwootay waagi Xasan Sheekh. Aniga nin Soomaaliya Xamar keena Turki 95-ka anaa ugu horreeyey. Badda xiran, meel walba xiran, Beledoglan ka soo dejin jiray, qurbaanay keeni jireen waxaa la yidhaha. Nimankii marka saaxiibo badan aan kula kaliya waa Erdogan. Waxay dhaheen niyo annaga wax kastaan idiin qabanay, haddana batroolkii wax walba waxaa u saxiixaysan Ingiriiska. Ilaahay ka cabsadaya, annagaa walaalihiin, maxaasaa noogu gelaysaan? Xasan Sheekh aan u imid madaxweyne saani, asna wuxuu joogaa markaas Istanbul. Waxaan madaxweyne maxaa nimankii waa soo dacwoodeen, waa kaa eed sheeganayaane, what happened aan dhahaa. Wuxuu yidhi waxay ogyihiin askeer kowdhi marka Somaliland iyo Soomaaliya issuegii ahaa inaan ka soo raro uu yidhi London oon geeyo Turkey, xagatimihii iga gaaray ilaa hadda haarihii waa igu yaallaan uu yidhi. Ada this country intaasoo inaan tusaale.
Aad baa umahadsantahay.
Thank you very much.
Faa'iidaysay, aad baa umahadsantahay. Haye abukaate, daqiiqadihii badnaa waxaa qaatay oo taariikh noo sheegay generaalka. Haye.
Waxaan rabnaa horta waa sax hadalkaas, waa ka faa'iidaysanaynaa, laakiin muhiimaddu talada oon soo jeedinayno oo aan oda dhaqameedyada kanala jooga ka bilow iyo kuwa na dhegaysanayaba ka codsanaynaa inay ka fikiraan dad dalkan badbaadin kara inay soo xulaan, arrintaasna aad uga fikiraan, ay isweydiiyaan in maalin maxaan ku idhaha maalmaha ka mid ah maalinta qiyaama Allah ka dhigay lala xisaabtami doono oo ay xisaabo ku imaanayso. Odayaasha inay ka fikiraan oo ay ka fikiraan dalkan marxaladda maanta uu marayo waa marxalad aad halis u ah.
Marxalad u baahan dad aad ka gudbin kara meesha oo meesha dhaafi kara wey. Marka ummadda Soomaliya dhamaanta waxaan ka codsanaynaa arrintaas, oda dhaqameedyada ha noqoto, dowlad goboleed ha noqoto, in gacan laysku siiyo arrintaas oo dalkeenna aan u danqanno.
Sultan.
Bismillah, waa aad baan umaga mahad celinayaa talooyinka fiican iyo nasaaixda looyarka ama abukataa. Keliya waxaan leeyahay talada waa insha Allahu tacaala waa qaadanaynaa waana ku shaqaynayna. Waa keliya waxaan odhan lahaa aqoonta iyo lowga iyo khibradda iyo aqoonta iyo sharci yaqaanimada iyo saxaafadda iyo hawsha iyo dhaqanka laftiisaba ummaddeena aan uga faa'iideyno. Oday dhaqameedyadu dadkan oo dhan mid walba oday dhaqameed buu leeyahay. Oday dhaqameedkaaga talada siinaysaa, oday dhaqameedkaaga siinaysaa, ka kalaad siinaysaa. Marka talooyinkaa fiican ee wanaagsan aan celcelino, odayaasha ha loo sheego, bulshada ha loo sheego, aan ku dhaqanno, aan isku wargelino, gamcaan aan isqabsano. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa dad fiican oo wanaagsan ay noo soo bixi doonaan insha Allah.
Mahadsantahay, waa noo soo xirtay, maasha Allah. Barnaamijka oo ku saabsan ayaa mudan oo ah sidee lagu heli karaa dad xilkasa oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ka fakeraya, hadday ahaan lahayn kuwii hore, hadday ahaan lahayn kuwa soo socda intaba, oo ay odayaashu ka qayb qaataan, siyaasiyiintuna ka qayb qaataan, ayaan barnaamijku ahaa yaa mudan. Waa barnaamij aan ku eegi doono sidii loo heli lahaa, maadaama dalku uu dalkeenni yahay, dad wanaagsan oo waxay hore u soo dhacay wax ka bedelan dad keeni kara, sidii lagu heli lahaa ayaynu qayb weyn ka qaadan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa Suldaan Saciid Diiriye oo ka mid ah salaadiinta 35-ta ah ee runtii horena saxeexayaasha uga mid ah, 135-ta, 135-ta ayuu ka mid ahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ku xiga abukaate Yaxye Sheekh Cali oo isagu ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Generaal Injineer Cabdilqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo aqoon-yahan runtii dhinaca milatariga iyo dhinacyo kale runtii aad ka dareemaysaan aqoonta uu leeyahay, habka uu uga qayb qaatay barnaamijka, iyo Senator Axmed Xaashi oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa Faarax UK, Ismaaciil Olreyd, Sayid Cali iyo farsamo yaqaanada jooga telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Bashiir Bocor iyo Shariifka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.